Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Soomaali baan ahay. Barnaamijka Soomaali baan ahay inta badan waxaan ku falaqaynaa Soomaalidu iyo halgamadii ay soo martay, asalkeeda meeshay ka timid, waxay ahaan jirtay. Waa la soo gudbay, xilqadihii dhowr iyo tobnaad baan maraynaa hadda. Waxaan guda joognaa soo bixitaankii ururadii aan hubaysnayn ee gobonimo doonka Soomaaliya, sida ururkii SYL, ururkii SNL iyo ururkii USB. Gumaysiyaashii Ingiriiskii iyo Talyaanigii ayay fooda isdari doonaan si qalin iyo hadal iyo qori aan ahayn, laakiin qalin iyo hadal ah iyo wixii ay heli karaanoo tuuryo tuuryo yaroo dhagax iyo waran iyo waxyaabo lamida. Marka halkaasay maanta noo joogtay, toddobaadkii hore noo joogtay. Toddobaadkan waxaan kasii ambaqaadaynaa bal ururadii say usoo shaacbaxeen iyo sidii howlahooda u bilowbeen. Faarax Fuqayare oo barnaamijka inta badan ila daadihiya, macallin Soomaaliyeed oo raggii hore ah, kusoo dhawow barnaamijkaagii Soomaali baan ahay.
Waa dhowahay, Duraan.
Faaraxow, toddobaadkii hore intay noo joogto waad garanaysaayo, ururadii oo soo shaacbaxay, sayidkii baan soo dhacday, email baan tacsi ugu samaynay, waan aasnay. Kadib 20 sano oo rafashaa iyo waxbaa la galay. 43dii wixii ka dambeeyey ururadii gobonimo doonka aan hubaysnayn baa bilowday, dhaqdhaqaaq gobonimo doon baa bilowday, adduunka o dhanna waa ka socday, halkaasuu maraayay, halkaasay noo joogtay. Ururadii aan hubaysnayn ee xorrimo doonka ahaa ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqa ka bilaabay oo ka sameeyey British Somaliland iyo Italian Somalia meelihii la dhihi jiray. Dabcan caqabadihii ugu adadkaa oo markiiba ka hor yimid, Faarax, oo hal iyo labo haddaad nooga sheegi karto, soo dhow.
Duran, caqabadaha ugu weynaa oo yimi waxay ahaayeen markii la ogaaday inay soo shaacbaxeen oo Talyaaniga iyo Ingiriisku labaduba ay ogaadeen inay ururo siyaasiyadeed ay jiraan oo ka hoos oo doonaya xornimo doonaya, laakiin markii hore lagu asqaysiiyey oo dadkii Soomaalida ahaa dhinac kasta ha jooga, ama waqooyi ha joogeen ama koonfur ha joogeene, heese laysu gaarsiin jiray iyo af Soomaali dadban oo ayan garanahayn gaaladu. Markii lay Soomaalidu ka warsheekootay oo inta badan macnaha waqooyina way la jireen, sawdkuna way la jireen, la ogaaday caqabadihii soo dhex galay meesha oo yimi labada qayboodba. Waxa weeye waxaa sahlanaatay tan waqooyi, waa sahlanaatay oo wax weeye isla markiiba waxay yimaadeen shir bay yimaadeen, dadkii baa la kala qaybiyey. Haddii la kala qaybiyey dadkiina, waxaa la yidhi dadkiina la hadla labada xisbi ee SNL iyo USB. Waataan hore kuugu soo sheegay, waxay iskameeyeen magaaladaba way ka baxeen, meel Laanta Xagar la yidhaahdo ayay tageen, halkaa ayay isku dhaarsadeen. Nin Xaaji Yaasiin la yidhaahdo ayaa loo xil saaray. Haddii intaa la sameeyey, waxaa la ogaadaa marka baqdin ahaan baa dhinaca kale la geliyey oo waxa la xiray niman odayaala ayaa laga xirxiray, laakiin uma aaba yeelin oo toodii bay ka wateen iyagoo wacyigelin. Teeda kalena waxa weeye waqooyi waxay lahayd way markoodii hore iska kantarooleen oo waxay yidhi heshiis baa jiray ay la heshiiyeen Somaliland, macnaha qoladan la yidhaahdo waqooyi, koonfur, waqooyigu, oo macnaha ay iska xakameeyeen inuuyan soo dhexgelina meel gooni oo shacabka la yidhaahdo ay samaysteen, shacabka af Carabi weeye u gooniya, inuuyan soo dhexgelin, inuuyan macnaha xaaska ay Ingiriisku leeyihiin oo ku uurasatay inay waddanka ku dhalin, inuuyan dadka habeennimo iyo maalnimoba u iman. Marka hoogay bay isaga xakameeyeen, laakiin dhinaca koonfureed ma ay jirina. Waxaa jira waxa la yidhaha isdhexgal, laakiin waxa jira waxa la yidhaahdo qamaru sanaaci baa xaggeena jiray oo u jaajuusay oo innaga Soomaalideenna ka mid ah. Dhibaatadaas waxay keentay marka in la cunaqabatayo, cunaqabatayn rasmiga lagu soo rogo. Marka hore inan wax mudaharaad jirin, in dadka la weydiiyo waxa ay dadkaanu doonayaan oo loogu tago guryaha, in la weydiiyo iyaga la yidhahdo. Markii la yidhi maxaa doonaysaa, oo ay yidhahdeen annagu waxaanu doonaynaa wacyigeli, annagaa is wacyigelinaa saanu aqoontayada iyo waxbarashadayada iyo afkayaga Soomaaliga inaanu horumarino, annagu is horumarino, intaasaan doonaynaa. Markay yimaadeen oo la ogaaday dadkii innaga qamar sanaaciga ahaa oo isagu uu qortay oo jaajuusiinta ahaa baa dhex galay, oo waxaa la yidhi nimankaanu arrintoodu way ka fog tahay, adiga ayaa Ingiriis iyo Talyaaniga adaa lagugu maqan yahay. Markaa wuxuu sameeyey isagu ma uuyan sida Somaliland ma uuyan noqone, wuxuu ka dhigay dadkii wax la xiro iyo wax loo hanjabo iyo wax caynkaasu ka dhigay.
Waayahay, dabcan Faaraxow, arrinta marka halkaa taagan tahay, Talyaanigii iyo Ingiriiskii ogaanay, Soomaalidu sidee bay usoo dhaweeyeen ururadaasi gobonnimo doonka oo maaragtay aan hubaysnayn oo gobonnimo doonka? Shacabkii Soomaaliyeed sidee bay usoo dhaweeyeen uguna dhiiradaan?
Duran, waxay ugu dhawaa, waxay u soo dhoweeyeen waxa weeye, dadku way ogaayeen oo macnaha dhibta ka haysata dadkan, oo khaasahan dhinaca koonfureed waxaa jiray dad la dili jiray, dad la layn jiray baa jira. Oo masalan markaan kaaga warramo, waa inoo soo socotaa, kaaga warramo, waxaa jira Talyaanigu markuu qaybtan koonfurta uu yimi, masalan Afgooye iyo Baraawe iyo Marka iyo uu yimi, waxaa jira dadka markuu dhiiriga marayo dadka waa ku socon jiray, dushu ka mari jiray oo si aan kabihiisa iyo wasakhdu u gaarin buu samayn jiray. Marka dadku intaa waa ka dhiidhiyeen. Meel kasta waxaa laisku gaarsiin jiray markaa af Soomaali ama gabayo ama heese ayaa lagu gaarsiin jiray. Xataa kan NFD jooga iyo kan Ingiriiska jooga iyo kan Faransiiska jooga, Duraan, waxa la ahaa dadku warqad waxa ahaa sida telefoonadeennu hadda aynu isticmaalo aaladan technografka waxa u ahaa, waxay ahaayeen dadku fariimaha la qaadi, gabayga waa la qaadi jiray, heesaha waa la qaadi jiray, isu socoto dadka dhexdeeda ayaa jirtay, dadkuna waa la isjeclaa, Soomaalidu way isjeclay.
Waaye, marka Talyaanigu xilligaas asaga ah markii gafafkaas uu ku sameeyey koonfurta saad sheegtay, ma dadkii ka dhiidhiyey maxay dareemayeen markaa dadkii ka dhiidhiyey oo diidanaa arrintaas ka soo horjeeda?
Dadkii ka dhiidhiyey waa inoo iman doontaayoo Xaawo ha noolaata ayaa iman doonta, Dhagax Tuur baa iman doona, ilaa wadan baa dilka Xaawataako ayaa ka qayb noqon doona, niman kaleto iyagana la xiray baa ka qayb noqon doona. Marka dadku markay ka dhiidhiyeen, waxa uu sameeyey marka isagii caqli buu keena, uu leeyahay: "War niyow, maadaamay dadka caynkaa yihiin oo kuu feejogan yihiin, maxaad samaysaa?" Wuxuu sameeyey intii isaga raacsanayd Talyaanigu, khaasaan intii Talyaaniga raacsanayd buu wuxuu sameeyey inuu u sameeyo qabaa'il u soo jaajuusa oo isaga la jira. Masalan, wuxuu ogaa isagu in dadkan laysu imanayo oo layga hor keenayo, oo dee maadaama uu isagu wax garanayay oo Yurubna ku xiran yahay, America iyo Aasiya meel walbaba ku xiran yahay, wuu ogaa. Laakiin muxuu sameeyey? Dad iyaga against ku ah oo Baydhaba degan, oo gobollada hoose degan, oo meel oo Xamar degan, oo Afgooye degan, oo meel walba degan buu sameeyey, oo magacyo u kala sameeyey, oo dad badan oo caynkaas ayaa jiray. Duraan, markuu keenay wuxuu leeyahay marka dadkaasaa imanaya. Wuxuu ogaa marka in League of Nationkii imanaya ama African Unionkii imanayay buu ogaa inuu dad sii samaysto oo yidhaahdo dadka u taga oo ka qayb gala oo diida waxay doonayaan, dadkan waa fidmaduulayaal dhacaya, waxaad diidaan in Talyaanigu uu nahaysto ama Ingiriisku uu nahaysto ilaa 30 sannadood ilaa 40 sannadood, dibna loo ku dhigo waxaanu doonayno baa jirta oo kuu iman doonta iyaduna. Marka dadka ayuu samaystay isku hadlaynayay.
Kooxahaas aad sheegaysay, dadkaas uu samaystay oo markaa kasoo horjeeday halganka, Faaraxow, dadkaasi ma kooxa aad u xooggan oo abaabulan bay ahaayeen, mise kooxa si gaar ah maaragtay hoos hoos arrintaasi Talyaaniga ula shaqeeyo u diidan bay ahaayeen? Qaab dad noocee ahaayeen?
Dad abaabulan bay ahaayeen. Dadkii ka tegay mudaharaadyayba dhigeen markuu Talyaanigu uu rabay in UN-ku markay imanayaan ama League of beledi ay imanayaan ilaa awrarka Africa ay imanayaan, dad badan oo magaalada qaryay baa jira oo qabaa'ila ah baa jiray. Markaan runta kuu sheego, waxaa jira dadkan hadda Xamar degan oo madeganayaasha la yidhaahdo ka mid bay ahaayeen, Carabta Yamanta ay ka mid bay ahaayeen, Hindigu ka mid buu ahaa, waxaa ka mid a qolalta Shiinuhu ka mid buu ahaa, niman badan oo aad u fara badan baa, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo koonfurta ku dhaqan baanba rabinba in xorriyo la siiyo ayaa jiray.
Marka maxay doonayaan iyagu markaas? Maxay doonayaan baad leedahay?
Iyagu de waxba ma garan sida nimankaanu u iftiiminayaan oo ay isaga qaadayaan waxa kabaha lagula dultumanayo oo la laynayo oo la xirayo oo la bahdilayo oo lagu shaqaysanayo. Sababtoo waxa keenaya, markii Talyaanigu uu yimi wuxuu sameeyey inuu iyaga u sameeyo mashaariic. Mashaariicdana waa kaaga soo sheekayn doonaa. Waxaa ka mid a mashaariicdii sonkorta, mashaariicdii korontada.
Mashaariico badan baa jira oo uu sameeyey Talyaanigu oo xagga koonfureed ka sameeyey, waan kaaga sheekayn doono. Marka intaa ay dadkaasuna waxay ahaayeen dad dee aan waxba saas caqligoodu ku siiyadnay. Yamantu way jirtay oo xigmad bay lahaayeen, Bakistaanta iyo Hindiguna way jireen, laakiin koodu wuu ka fogaa oo waxay ka fogaayeen Yamantu waxay rabeen Soomaali in Yamanta lagu daro, inta kalena waxay rabeen in iyagana ayan xornimo iyo dadkan waxay doonayaanba la ignore gareeyo oo iyaga waxay la yidhaahdo ay yeelaan.
Waaya Faaraxow, halkaa markay taagan tahay, maxaa ka mid ahaa dhacdooyinka ugu waaweynaa ee labada gumaysi, Ingiriiskii iyo Talyaanigii, oo markaasi dee dadka halganka waday ay labadaas dhinac ahaayeen? Maxay ahaayeen dhacdooyinka ugu waaweynaa oo falalkii ulakaca ahaa ama dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee labadaasi ay ku sameeyeen halgamayaashii ama ururadii gobonimo doonka Soomaaliyeed, shakhsiyaad iyo guud ahaan ururadiiba?
Dhinaca waqooyi waxyaabo saa u weyn oo bahdila oo dadka in lagu wax xarig waa jiray, hanjabaadi way jirtay, waxyaabo khatari way jireen, laakiin sida koonfurta ku dhacday oo dadka la laynayo oo lagu soconayo oo dhiiriga lagu soconayo oo iyaga si aan kabahooda dhiirig u gaarin, dhacdooyinka ayaa jiray. Markii dambe oo dadku ay soo shaacbaxeen, dhacdada ugu weyna waad garanaysaa, waxaa Wataako iyo dagaalkii ha noolaatadii iyo Dhagax Tuur iyo dagaaladaasaa jiray oo inoo iman doona.
Faaraxow, dadka Soomaaliyeed waxaa jirtay taariikh aan mar meel ka arkay, ka akhriyey, oo sheegaysa inay dadku aad u soo dhoweeyeen oo jeclaayeen. Dadka wax diidanaa farakutiris bay ahaayeen oo Talyaaniga la shaqaysan jiray ama Ingiriiska la shaqaysan jiray. Dabcan xataa waxaa jirtay qolo shuftaa oo waddo taagan, sida sheeka maqaal ay ugu soo gaartay, qolo shuftaa oo waddo taagan baa baabuur dad rayida saaran yihiin bay joojiyeen. Marka baabuurkii bay baarteen, kiish yaroo lacag ku jirto bay ka heleen. Kiishkii lacagta ninkii watay ku dheheen, "Lacagtan maadaala keen." Markaasu wuxuu ku yidhi, "Waxaan u wadaa halgamadoonka, xornimadoonka SYL." Qoladii shuftada ahayd waddada taagnayd heer waxay gaareen ay xataa isagii wixii kaloo dhaceen ugu dareen oo yidhaahdeen, "Ugee SYL." Macnaha waa qolo shuftaha wadda taagnayd oo inay wax dhacdo rabtay ba magacii markay maqashay bay heerkaas gaartay. Marka markay halkaas taagan tahay, dhiifoonaantii Soomaalida iyo dhiirigelintii ururadii xornimadoonka ahaa markaad isku qiyaastay, heerkee bay taagnaayeen?
Duraan, qiimaynta ma markii horeeto oo ay tartiib tartiib dadku u soo galay, markii ay dilaacday oo lays ogaaday, Talyaanina ogaaday inuu dad mucaarad oo ka soo horjeeda oo xornimadoodii raba ay doonayaan uu ogaaday, Soomaaliduna ay ogaatay nimankanu in xoog layskaga furjiyo, hadal uyan waxba tan dee dhagax iyo waxay wateen warmo iyo waxyaaba caynkaasa, laakiin hubma jirin Duraan. Marka waxa lagaga hortegayaa waa dhagax, waa tooreeyo, waa waxyaabahaas oo kale ayaa kami iyo warmo iyo bay ahaayeen. Laakiin de sida uu isagu hubka u haystay oo dadka ama ula dhici doono marka dambeeto ama uu ugu hanjabi jiray ugu macnaha ama hawaawar ha u tuure ama bareeraha u tuure baa jiray. Marka markay dadku ogaadeen, ummaddii oo dhan waxay ka soo horjeesateen in nimankan isticmaarka oo dadka bahdilaya oo aan waddanka u dhalan laga saaro. Marka waxa iman doona qolooyin iman doona, mudaharaadyaa iman doona uu Talyaanigu dabada ka wado, oo qolooyinka aan kuu sheegay oo Carabi ku jirto oo Soomaali ku jirto oo macnaha Baydhabi ku jirto, qolooyinkaas ay ku jiraan oo ay diidanaayeenba in Soomaali xornimo la siiyoba. Qolooyinkaas markay is ogaadeen oo la ogaaday, uu ogaaday xataa isagu, waxaa yimid dee inuu yidhaahdo ilaa wa ilaa waxa weeye meeshan waa laydinka badan yahay ee dadka iska celiya, oo isaga ka dhigto markaa hub iskaga difaacayo.
Waayahay, dhacdooyinkii ugu ballaaraa, Faaraxow, oo sida taariikhda lagu sheego Dhagax Tuur iyo Xaawataako iyo Daljirkii Dahsoon iyo arrimahaasi, ma bal nooga sheekee wax yar haddii suuragal ay tahay intaad ka haysa, see u dhaceen?
Waxaa jirtay horta mid baa ka horreysa tii nimankii isaga qoladiisa ahaa ee macnaha la oran jiray Qamaru Sanaacig, waxaa la yidhahdaa qola la sameeyey oo Yaman u badan oo iyaga ruuxoodu doonaya Soomaaliyaba in lagu daro Yaman. Horeyna waa kaaga sheekeeyey. Iyagoo marka Soomaalida ay xoogaa mudaharaad meeshaan la yidhaa isku raran ilaa halkaa laga kacay.
Oo la raba in lagu mudaharaado iyagii oo la yidhaahdo ma ay jiraan waxaad doonaysaan iyo waxaad doonaysaan ma jiro la yiri, baa waxa dhacday niman Yamana, nin Yamaniya oo faras wata, waataan hore kaaga sheekeeyey, ayaa nin Soomaaliyeed oo halkaa iskuweerkaa iskuweerka meesha Xamarweyne agteeda cadow ku gadaaya ayaa la yimi. Ayuu yidhi ka kac meesha. Wuxuu yidhi bax buu yidhi Carab, wuxuu yidhi ka Carab yo ka kac buu yidhi. May, wuxuu yidhi war iga dulqaad buu yidhi faraska, Carab yahow.
Marka carabka wuxuu ahaa askari oo ciidamada Talyaaniga.
Askari haa, askari haa. Yaman oo dhan baa la jirta, ama askari ha noqdo ama shacab ahaan ha jireena, way la jireen. Marka shaabuug buu ku dhiftay, halkaa fidmad baa ka balaabatay. Dhacdadii ugu horreysay taasay ahayd. Tii kaleeto waxay ahayd dee waataad ogeydo, waa dhagax tuuro, waa markii hub inta lasoo qaatay dhagax tuurkaas uu dhacay oo dhibaatada weyn oo Xaawataako iyo waxaasoo dhan lagu dilaayo. Waxyaabo badan baa jira oo macnaha oo dhacdooyin bareere ah oo laysku laayay baa jira oo Soomaalidu ay qaadan weyday in ama dhagax lagu dagaalamo ama warma lagu dagaalamo. Fallaaraana u badnaa dad oo dadkan koonfurta joogay fallaaro iyo warmay ku dagaalami jireen.
Talyaanigu goormuu baraarugay arrintaas markay dhacday, dhagax tuurkaas, Xaawotaako, arrimahaas markay dhaceen, Talyaanigu goormuu baraarugay iyo Ingiriiskii labadiiba?
1946, 47-dii dagaalkii labaad markii laga soo noqdo oo isagu uu jaba, ay jabeen, buu isaguna ogaaday macnaha inan meesha waxba oo markaasuu baraarugay.
Markaasuu ogaaday in xaaladdu ay adag tahay oo maryooleydii ay soo jeesteen.
Waxaa ka horreeyey Duraan, waxaa ka horreeyey urur Afrikaana ayaa yimi. Waxaa la yidhi dadkan qaylinayo oo waraaqahoodii meel walba ay gaareen, ilaa dadkaanu dad cajiiba ayay ahaayeen Duraan, Soomaalidu dad cajiiba ayay ahaayeen, ama socda ku tageen ama fariina ku tageene, ururka Africa waa la gaarsiiyo. Waagaa urur baa jira Afrikaana oo waxaa jiray League of Nation qolo la yidhaahdo, sida hadda UN-ka, oo afar dowladood oo macnaha power kale ay ku jirtay. Afar dowladood baa waaga ahaa ay ku jireen oo veto powerka aynu hadda inagu u naqaana, iyaguna waxaa la yidhaahdaa magac Soomaaliya ayaynu u naqaana, waagaa loo aqoon jiray. Marka vetoda wata iyaga ruuxooda way ogaadeen, ama Afrikaanka kale ha u geeyeen ama iyaguba ha ogaadeen oo wafti ha u soo dirsadeen. Marka dadka ayaa jiray. Markay dadkaasu arkeen oo uu arkay isagii, waxa weeye waxaa loo baahan yahay marka in dadkii caburis ma jira ee uu dagaal bareera uu ka hor keeno oo yidhaahdo kuwan African Unionka inoo imanaya waa inaa uga horraysaan oo tidhaahdaan annagu xorrimo ma rabno. Kuwa kaleeto imanaya ka imanaya dowladahan afarta dowladood oo veto powerkaana sidoo kale ayuu u hayimay oo qolooyin badan oo Xamar iyo halkaa iyo sawdka joogay, yaanan ku odhanay sawdka joogay, ayuu qiray oo wuxuu yidhi diida oo waxaa tirahda annagu 20 sano, 30 sano ka dib baan xornimo rabna, laakiin inta ka horreysa annaga hadna xakumo Talyaanigu.
Waay, marka dadkaasi ayaga ah dabcan ma urur bay samaysteen oo ku doodahayaan oo waxbaa loo ogolaaday kuwa wax diidan oo gobonimo in la qaato la rabo, mise waa dad si hoose ula dhuumanahaya afkaarahooda?
Maya, Talyaaniga ayaa waxaan watay Buraan, Talyaaniga ayaa watay. Masalan hadda qabaa'ilkeenna inagu waynu isnaqaanaa Duraan, qabaa'ilkeenna inaga waa wada diidanaayeen runta marka lagu sheego. Waxaa diidanaa Baydhabo dhan way diidaneen, Digil iyo Mirif way diidanaayeen.
Macnaha ma waxay diidanaayeen, ma waxay lahaayeen xornimada diyaar uma nihiin, dib ha loo dhigo oo xoogaa waqti ha nala siiyo, mise waxay
diidanayeen? Xornimada dib ha loo way diidanaa. Shiidle iyo Moobliinna way diidanaan, Abgaal xataa dhalinyar Abgaal way diidanaayeen runta marka laguu sheego.
Si fiican.
Oo waxaa jira, waxaa la oran jiray Joban kolba dhalinyaradii Abgaal baa la oran jiray buu ku magacaabay. Waxaasoo dhan Talyaani baa habeeyey oo qabaa'il u kala saaray oo badan. Waxaa ku jira Jareer baa ku jirtay oo isagu uu haystay oo badan baa ku jirtay oo diidanaa iyana.
Waayo Faaraxo, mashaariic baad soo hadal qaaday. Gumayste waa gumayste horta, ama mashaariic ku sameeyo ama maalgelin ha ku siiyo ama wuxuu doono ama kabaha buudka ha kugula tunto, dhiiqada ha kaa xigsado, ha kaa xijiyo. Gumayste waa gumaysto, ammaan iyo wanaag badan ma lahan. Laakiin marka dhan kale la fiiriyo, labada dhan mashaariicda iyo horumarinta intii gumaystigu uu joogay keebaa wanaagsanaa? Hal iyo laba iyo saddex iyo afarna nooga taaba bal maalgelinta ay ku sameeyeen Dhulkii ay gumaysanayaan kulligood.
Waxa waye dhanka waqooyi dekad hore ayaa jirtay oo wax ka qabtay, layrarna waa jireen. Waxaynu oran karro biriijo anigu ma hayo taariikhda, iguma taalla biriijo u sameeyey, waxyaaba caynkaas u sameeyey ma garanayo, ma hayo taariikhda, aad baan u baaray. Dhinacan marka aan kuu bilaabo dhinacan mashaariicdii uu sameeyey, wuxuu sameeyey warshadii sonkorta ayuu wuxuu sameeyey 1920-kii oo degma laga sameeyey Jowhar. Ninka waxaa loo xil saaray oo markaa qaybta sawdka haystay ninka la yidhaha Deco Degli ayaa haystay Abusir. Mashruucaas waxa uu ahaa, mashruuc kale ayaa jiray oo isagoo kaa barbar soconayay warshadda Jowhar ee sokorta. Qaybteedii sokortana waxaa laga keena bannaanka oo sokor baa loogu beeray. Waxaa jiray marka kili baa la oran jiray. Waxaa jiray mashruuc kale oo dhinac maraya oo isaguna biyo xireen ah, kili ah, oo dhererkiisu yahay 76 kilomitir. Waxaana la geed qaaday oo la baneeyey dhowr masaafadood baa la qaaday oo ay tahay 4300 oo kilo, macnaa higtar baa la baneeyey oo la geed qaaday. Waxaa jira mashruuc kale oo ka dambeeyey oo wax wuxuu gaarayaa dhul 3000 oo higtar, 30,000 oo higtir ah. 3000-daa oo higtirna waa beeraha, beera ayay ahayd iyaduna. Waxaa laga dhigay dhinaca Soomaaliya. Mashruuca waxaa lagu soo sameeyey Faransiya ayaa lagu soo sameeyey, Talyaaniga ayaana sameeyey. Waxaana loogu geedkeeyey mashruucaas in macnaheedu wuxuu yahay gumaysiga Talyaaniga. Waxaana ka shaqaynayey oo ahaa caqligii caddaa iyo xooggii madoobaa ayaa mashruuca la oran jiray. Wuxuu ku kacay mashruucaas, wuxuu ku kacay, waxaana la sameeyey 1926-kii ayaa la sameeyey. Wuxuuna ku kacay 91 milyan buu ahaa, laakiin waxaa soo gaaray intaas ayuu ahaa mashruucoodu ay iska kaashanayeen Talyaaniga iyo ilaa isagaa meesha haystay ayuu ku qaraj garoobay oo u dhigay qoondadaas ayuu u dhigay. Waxaa jiray waxyaabo kaleeto oo isaguna mashaariic kale ayaa jirtay oo 1924-kii oo ahaa mashruuc gumaysi la yidhaahdo isaguna, oo ahaa in la sameeyo mashruuca biyo xireennada oo aad u dheer isaguna ayaa jiray oo ku kacayay oo dherarkiisu yahay 7, wuxuu yahay 3400 oo higtar ah.
Waay Faaraxow, waa mashaariic aad u fara badan baad ka sheekeynaysaa. Dabcan laamigan xoogaa laamiga afkumaadan dhufan, laami baa Talyaanigii baa sameeyey la yidhaahdo, Xamar inta ka baxa Teer iyo Etoobiya Doolow halkaas ka gala, dhanka kalena Xamar inta ka baxa Teer iyo Mustaxiil iyo halkaas iyo Teer. Goormuu laamigaas sameeyey Talyaaniga laftirkiisu?
Wuxuu de mashaariicduu ku jiray laamigaasu, laakiin waxa ka horeeyey oo fiicnaa biyo xireennadu biyo ma sameeyeen, biyo xireennadaa horreeyey, laakiin laamiyo badan buu sameeyey. Wuxuu sameeyey kan Jowhar buu sameeyey oo laami ah, oo wuxuu sameeyey isaguna tareen ayuu ka dhigay, misna tareen baa jiray sokorta iyo waxaa soo qaada oo warshada keena. Laamiyada wuxuu sameeyey 1926-kii, 1027 ilaa ugu dambayntii 1947-kii baa mashaariiciisu dhammaatay.
Waay, dabcan intaasoo mashaariic uu sameeyey, dalkiina gumaysti buu ku haystaa. Dhanka mashruuca bannaan oo muusku aad u xiisayn jiray baa la yidhahdaa Talyaanigu, oo gumaysiga Talyaanigu, oo gobolkan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo Jeer iyo Jubbooyinka mashruucan mooska ama muuska laga hirgeliyey. Goormuu aas aasay? Ma isaga aas aasay mise dowladda Soomaaliya oo xorriyadda qaadata aasaas horta mashruucaas?
Ma isaga aasaaskeeda, beeritaankeeda mooska isaga ayaa lahaa.
Waay.
Waana waqti xilliyadaa hadda uu haystay buu keenay. Qasabka sokorta isagaa keenay. Markaan kuu sheego qasabka sokorta, mooska, cambaha, waxyaabaha Aynu aragno oo inagu hadda inaga inoo baxa, waxaasoo dhan isagaa keenay.
Keenay maaha, beeray mise keenay?
Isagaa beeray.
Isagaa beeray, waa noo yaaleen, laakiin asagaa inuu beeray.
Ha, isagaa beeray.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Asaa beeray, beeritaanka asaa dhiirigeliyaad leedahay. Waaya.
Ha ha ha.
Faaraxow, toddobaadka dambena waxaan u geli doonaa, haddii la yidhaahdo, hogaamiyaashii ururada ilaa ay UN-ka gargaraacaan, ilaa ay kaniiniyaal liqaan, ilaa ay maaragtay Talyaanigii ayagu fooda isdaraan, Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Ibraahim Xaashi Cigaal iyo raggii rag ahaayo, Allah wada naxariisto, waa wada dhinteen. Hogaamiyaashii markaasi kow hogaaminahayay ururadii halganka ahaa baan u geli doonaa, iyo wixii ay dhib asaga ayaga iyo Talyaaniga iyo dhib kala soo kulmeen. Barnaamijkaasaad maaragtay noo daadihin doontaa toddobaadka dambe haddii Alla yidhaahdo. Dabcan SYL laftirkooda magacyadoodii iyo deegaamadii kasoo jeedeen insha Allah waad noo sheegi doontaa insha Allah toddobaadka dambe. SND iyo SL waxaad ka hayso waad nagu soo kordhin doontaa haddii Alla yidhaahdo. Talyaanigii iyo waxaa bilaabanaysa isbeddelkii kacdoonka iyo siyaasaddii albaaba garaacay baa toddobaadka dambe noo bilaaban doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maxaa barnaamijka kaaga haray ood ku daraysaa?
Wallahi mashaariic badan baa jirta oo hadda mawduucyo badan baa jira oon kaala hadli lahaa. Waxaa jira, waa ujeedaa, Soomaaliya xiisado badan baa yimi oo aad u xunxun baa ina ku soo socda, xagga federaalka ha noqoto, xagga gobollada ha noqoto, xagga waqooyi ha noqoto, xagga wax walba ha noqoto. Ra'yigeenna iyo dee dad adiguna waxaa taa dee cabqari meel walba ka warhaya, laakiin waxaan kugu darsanaya oo leeyahay waxa weeye, war waxa weye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waari mayse war ha kaa haro. War dadka waddankan Soomaaliyeed loo idmaday dhinac kastaba ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama Somaliland ha joogeen, ama federaalka ha joogeen, ama Kismaayo ha joogeen, ama Baydhaba ha joogeen, waxa idin saaran waxa weeye xil baa idin saaran. Waktigana dadka yaan lagaga cayaarin. Haddii aydinaan waxba dadkan wax u qabanhayn oo unit Soomaaliyeed aynaan samaynhayn, dee dadka faraha ka qaada, u daaya waxay iyagu doonayaan. Waxaana idinku waaninayaa, nin oday ayaan haye, in dadkan sida loo dhaamo oo cadaawadda laysdhex dhigaayo la kala joojiyo oo ay la sameeyo waxa la yidhahdo Somali unit, la isugu yimaado. Nin meel qoqobtay wuxuu qaban karaabaa iska yar, wuxuu keensan karaabaa yar. Waxaan dabada idinka riixayana waad ogtihiin in dabada waxa layska riixayo aad dhaaftaan oo waddanka wax loo qabto, dalkana wax loo qabto, dadkana wax loo qabto.
Waay Faaraxo, marka waxaan leenahay aan kusoo guraaradaynaa aniga adoo wada jira dardaarankaaga anoo ka tixraacaya: halgamaa xorrimo qaranba doonayay oo galay qabuuraha, allow qabarkan yaa u geeya maanta taagan.
Waa saas.
Saas ma, Faaraxo?
Waa saas, waa saas.
Halgamaa xorrimo qaranba doonayay oo galay qabuuraha, allow qabarkan yaa u geeya maanta taagan.
Allow Qabarkan yaa u geeya, waa saas.
Anaa xagga ka wixii loo soo maray ma oga, ma oga wixii loo soo maray.
Ma ogaha waxa dhib iyo halaa iyo xalig iyo dil loo soo maray ma oga dadkan hadda ku cayaaraya dowladnimada.
Siday ugu cayaarayaan. Marka Faaraxow, kuwii ay lahaayeen oo halkaasi raggii maanta dhan ka sheekeyna kana sheekeyn doona hawshii ay galeen bay hadda waxay u bixiyeen beesha lixaad iyo beesha caalamka. Markaasi hadday kastuuma inay gataan rabin, nigis inay gataan rabo, beesha caalamka naga soo gaar bay leeyihin. Waa kuwii si dadban baa loo gumaysanaya hadda, soo maha, Faaraxo? Si dadban.
Anigu waxay ila tahay, eegfiir, qofku Burhan ra'y maskax uu leeyahay ayaad gurigaaga ku maamushaa. Meesha Soomaaliya waa gurigaagii, laakiin haddii gurigayga aniga dad kale ila maamulaan dhibteeda ayay leedahay. Anigu guriga xaaskayga, carruurtayda intaasaan maamuli karaa. Haddii mas-uuliyad ka weyn oo Soomaaliya la ii dhiibano, taasuna waa meesheeda. Laakiin waxay ka mid tahay nimankan madaxda oo loo dhiibay xilalka loo dhiibay, ama Soomaaliya ha noqoto ama nimankan kiilkiilka isku sheegaya oo macnaha maamul goboleedada isku sheegaya, waxa weeye gurigaaga adigu maamulo, laakiin ra'yi dad kale ka soo fulay yuuyan kugu maamulin.
Faarax, aad baad mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa: halgamaa xorrimo qaranba doonayay oo galay qabuuraha, allow qabarkan maanta taagan yaa u geeyey? Yaa qabarkan yaa u geeyey? Qabarka Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi Cabdideni, Lafta Gareen, Qoorqoor, Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, balaa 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 balaa. Aad baa mahadsantahay Faarax. Aniga iyo Faarax Faqiyaro oo barnaamijka idiin soo gudbinaynay, intaan barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe ku kulmi doona haddii awoodda Ilaahay idmo oo nafta noo daayo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo
nabadgelyo.
Nabadgelyo, Duraan.